Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom. Waxaa noo socday course-kii la magacbaxay CompTIA A+ gaaraan chapterkii 13aad baan ku guda jirnaaye. Erey bixinadii baan wadnaa. Shanta erey bixin aan videogan kaga warami doono ama maanta lecturekan kaga warami doono, erey bixinta ugu horeysa waxaa noqon doonta waxa loo yaqaana ISP, Internet Service Provider. Internet Service Provider waxa loo yaqaana kaga warami doona. Internet Service Provider maxaa tahay? Ama waxa luqadda Carabeed loo yaqaano مزود الخدمة. Internet service providers waa shirkadaha bixiya internetka, shirkadaha inoo bixiya internetka bixiya ayaa loo yaqaana internet service provider ama awoodda inoo sinay. Tusaale ahaan oo kale, sida inaga markaa dalka Soomaali gudaheeda joogno, soo gasha iyo shirkadaha iyo Telesomta, shirkadahaasaa loo yaqaana ISP. Oo sida awood kuu siinayaan, waxay kuu siinaya adiga hadduu keen yahay computerkaaga ama mobilekaagiiba kasoo qaad, shirkadaasaa ku sahlaysa inaad internet kala xidhiidhid, oo iyaga ayuu sii marayaa maxay ama ku siinaya routerkii aad internet kala xidhiidh lahayd iyo IP-gii iyo iyaga si bilaa baad bixin doontaa $25 ama $30 kolba intaad ku heshiisaan. Shirkadaha caalamka ugu caansan waxaa kamid ah BT internetka bixiya, BT, Orange Broadband, Post SSE, EE, Plusnet, John Lewis, New Brand, Talk Talk, Shell Energy, Vodafone, Sky. Ciidaas ayay ka badan yihiin, lakiin marka dalkeena la joogo soo gashay shirkadaasaa kamid ah. Erebixinta labada video ka eegdan waxaa loo yaqaanaa PKI, B ama aan dhahna PKI. Maxay yihiin? Waxaan leenahay PKI gu waa technolojiyad taas oo keenaysa kan qeexitaankeeda hata inagu qoran. Okay, qeexitaankiisa waa halka inagu qoran, fiirso. PKI gu ama waa sida ama kolba kaa technology, kolba kaa technology, kolba kaa tiraadi, waa koox technolojiyada kaas oo keenaysa digital communication, xogahaaga internetka dhex maraya in lagu sameeyo maxay? Authentication, in la xaqiijiyo inay tirun tahay iyo in kale. Meela socotaa? Oo haddaan imka tusaalahan ama sawirka ka inoo yaala aan ku tusaaleyno, waxaad kasoo qaadaa kan inuu yahay sender, adiga xog soo diri rabaa, anna waxaan ahay reception, qofkii xogta aqbalaya fariinta soo diraysaa tahay. Protocolkan gudihiisa ayaa waxaa awood ugu yeelanaynaa in markaad xogteen hawada ay soo dhex marayso in la encryption lagu sameeyo, oo xogta marka adiga ka imanayso plain text, laakiin marka internetka dhex marayso waxaa laga dhigaa cipher text, oo encryption baa lagu sameynaya, qaab qoraaleedkeeda waxbaa laga bedelaya. Tusaale kale, hadii "Assalaamu calaykum" oo kale ay soo dirtay, waxaa laga dhigaa tusaale #+1231ABB, qoraal aan la fahmin, si qofka xogta madha hawada uga dhexela uu moodo qoraal wadada iska dhex yaalo oo aan wax badanba kasii qaad. Marka anigay soo gaadheen waxaan ka dhigi doonaa plain text. Marka anigay joogto iyo marka adiga kula joogto waa qoraal la fahmi, laakiin inta hawada dhex marayso waa cipher text ama qoraal aan la fahmin. Protocolkan ama set of technologygan loo yaqaano primary key infrastructure, primary key infrastructure loo yaqaano, ayaa awood wuxuu noo siinayaa in adigu hadduu Alla idmo markaad encryption aad ku sameynaysid in aad waxa loo yaqaano waxaad kusoo sameynaysaa private. U fiirsa saaxiibkayo, waxaa loo yaqaano maxay? Private key ayaad kusoo xidhaysaa. Aniga markay timaadana public keygii aad leedahay. Markaadu labada keyba adaas kale, labadan furaba adaas kale, kaad kusoo adigu mid baad lasoo haraysa waa kaad kusoo xidhaysa private key. Anigana waxaad iisoo diri doontaa public key oo ma dhow isaalaya inaan xogtaada aan furo. Adigu waa technology aad sii sarayta darabti inaad ku talax tagtid, securitygaada insha lagu tegi doontaa. Erebixinta saddexaadan videogan ku aragtin waxaa loo yaqaana SFTP, oo loo yaqaano Secure File Transfer Protocol. Secure File Transfer Protocol oo qoraalkaygu iska xun yahay, laakiin la iska fahmay rajani, waa Secure File Transfer Protocol. Protocolkan muxuu noo saamaxayaa? Waxaan leenahay waxaa jiray saan hore ogsoona protocol loo yaqaanay FTP, File Transfer Protocol, kaasoo marka hawada xogta ay dhex marayso ama fileka loo diraha iyo soo dira dhexdooda marayso, xogta iyadoo la akhrisan karayo ayay dhex maraysa. Tusaale marka sawirkan kaaga muuqda, soo diru waa hebel, loo diruna waa nocdu, qoraalkii la fahmi karay. Laakiin markaan protocolkan adeegsano, waxaa dhacayana xogteenii ay noqonayso hadduu Allaydo qof kale hadduu helo kale iyadoo encryption ah. Marka protocolkan waa protocol xogteenii file transfer protocolka secure ka dhigaya. Protocol erebixinta afraad video ku ban waxaa loo yaqaana NTP ama Network Time Protocol. Network Time Protocol waxa loo yaqaana jira. Network Time Protocolku waa maxay? Waxaa leenahay Network Time Protocolku waa protocol ka mas-uula in compuuteradeena ku xidhan internetka Ama combyutaro badan oo internetka ku xidhan in ay helaan waktigii ugu saxsanaa. Tusaale oo kale ufiirsa, saaxiibkayow. Halkan waxaa noo yaala computer baa inoo yaala. Halkan waxaa yaala waa network serverkii oo kale yaala. Network serverkaasi ayuu wuxuu sameynayaa computerkaaga intuu switchka soo maro, routerka soo maro, internet soo maro, inuu serverkaa ka helo timeka ugu saxsan. Markaa protocolka waa protocol keenaya 100 computer meel ku yaala, halka mid walba computer blade akaad ka dul tegi lahayd oo aad timeka ka sixi lahayd, in protocolkaasi same time oo kii saxsanaa ah inuu siiyo dhammaan computeradaas oo dhan. Qalabkaa ko inoo yaala ayaa loo yaqaanaa NTP server. Waa serverada timeka qaybiya ayaa loo yaqaanaa network time protocol server. Erebixinta ugu dambeysa videogan ku eegi doono waxaa loo yaqaanaa NNTP ama network news transfer protocol. Network news transfer protocol waa network inta hore waa network, inta ku xigta waa news oo warkii ah, T-du waa maxay? Waa transfer, P-daasna waa maxay? Waa protocol. Protocolka loo yaqaana NTP protocol oo protocol inoo saamaxayaa in boostiyadii ama digital news, xogihii digitalka ama wararkii digitalka ahaa ee boostiyadii, wararkii caalamkaas oo ka dhacay, in networka gudihiisa lagu dhex baahiyo oo kale protocol ka masilooyo, oo boostiga ugu dambeeyey iyo wax wala oo markaa soo baxay ayuu networkkaaga uu ka bahlay lahaa. Tusaale oo kale, halkii computer walba looga diri lahaa newskii ama warbixintii ugu dambeysay ee maanta shirkadda kusoo kordhay, ayaa protocolkan wuxuu sameynaya dhammaan computer inuu newska wada gaadhsiiyo. Waxaan rajeynayaa adigu waxyaalaha waxaa iska advanced, laakiin lagana yaabaa markaan coursekan ku guda jirnay inaan arag, laakiin inaad iska ogsoonato maalinta hadaad isleedahay imtixaanka gal ee pluska inaad ku aragtay erebixinadan iyo waxaan waa suurtagal. Intaasaan kusoo gobina shanta erebixin ee videogan. Videoga soo socda ku kulmi doono, waxaan ku kala tegi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.